Sariirtooda korkooda ku qoslowhayaan dadkii wax kharribay oo wax caawa halkan ka imaan doono oo daba socdoo la xisaabtami doono la filaayaba ayn jirin, fallaar nagu soo noqonayso waay. Maxaa intaana juhda u gelaynay haddii dadkaa shaqaalaha ah, heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal waxay rabaan ba ha ahaadaane, heer wasaaradeed ba ha ahaadaane, shaqadaan u dirsannay haddaynba filaynin dad daba socdoo ka imaanayaba ayn inta ka soo soconin warkaygii hore oo caawa intaan sheekayno, fiidiyoyo iska duduubno, social mediaha ku mashquulno, kala tegayno, maxaa khasaaro eenan ka helnay kulankeennan? Maxaan baawur u soo raacnay? Maxaan waqtigeena u soo luminay? Ani example baan rabaa caawa, maadaama warku gebageba yahay, waxaad ku qanacdaana idiin sheegaa. Oscar, qof xanaaqaya ma rabe, qof aan ku halqabsadaan rabaa oo qof hadhow kab soo tuuraayo oo ma rabe. Waxaan rabaa hal qof oo geesi ah oo dukaan leh ama bakhaar leh ama makhaayad leh, shaqaysto ma rabo, laakiin hal qof oo inta naga mida caawa fadhiya. Anaa muddo dheer agaasime iyo wax walba iyo xildhibaan iyo shaqooyin badan soo maro, dowlad muddo dheer u soo shaqeeyo, mushaar dowlad soo qaatay. Marka waxaan rabaa qof ama dowlad hay'ad ka mid ah dowladda u shaqeeya ama hay'ad kale u shaqeeya. Waxaan ka saaray meesha, ma fahamteen hadda? Maxaan ka saaray? Qofka isaga bakhaarkiisa leh ama makhaayadiisa joogo ama tabakaayadiisa gadanayo waa ka saaray. Haddaad macallin tahay, iskool ka shaqayso ama jaamacad macallin ka tahay ama wasaarad ama hay'ad private ah aad mushahar ka qaato, hal qof oo geesi ah oo istaagi karoon ku halqabsadaan rabaa. Haye, ma jiraa hal qof oo hay'ad u shaqeeya ama wasaarad u shaqeeya oon ku halqabsada? Ma jiraa gacanta taagi karoon baqayn oo geesi ah? Ma la helayaa? Haye, waa la baqay maho. Lacagta aad qaadatay intay rabtaba ha ahaato. Meeshaan u soo socda dhegeysta caawa. Waxaan ku faraxsanahay muddo badanaan advocacy waxaan u sameynaya, maxaa la dhahay, u qarameynayay dadka inaan baro dadka dowladda u shaqeeya inay annaga noo shaqeeyaana shaqaale yihiinaan muddo dheer advocacy u sameynayay dadka aan barayay. Caawa marka alxamdulillah dad badan oo ku dhiiranayo dadka dowladda, madaxweynaha laga bilaabay ilaa kan u hoosey, inay shaqaale noo yihiin, adeegayaal noo yihiin, dadka in la baro shacabka ah yaan muddo dheer ka shaqaynaya. Su'aashaydu waxay tahay, runtana ka sheeg, shaqada ma adaa soo doontay mise waa lagugu khasbay? Adaa soo doontay. Mushaharkaaga intuu rabo ha leekaado. Haddii hadda $1000 aad qaato, meel $2,000 aad ka qaadanayso intaad ka soo tagto meeshan kunka dollar ma soo aadi lahayd? $2,000 intaad ka soo tagto kunka dollar ma soo aadi lahayd? Okay, ii fariiso. Waxaan ka soo wadaa marka gabadha gurigayga ka shaqaysa ee raashinka karisa ama tan dhulka tirtirta ee shaqaalaha aan mushaharka siiyo, haddii cid kale gabadhaas aan 100-ka dollar siiyo mathalan, cid kale oo $200 siiso hadday helayso, anima ii imaan lahayd? Haa iyo maya ka jawaaba. Maya soo maaha? Dadka dowladda u shaqeeya yaan la hadluhayaa oo madaxweynaha laga bilaabo, ku dhac iyo dhiiranaan yeesha waryaaya saa isu dhaama. Hadduu og yahay ninka dowladda u shaqeeya ama baarlamaan ku jira ama wasiirka ama madaxweynaha ama prime ministerka meel meeshan u dhaanto ilmaha uu ka biisho hadduu og yahay, ma soo aadi lahaa inta? Haa iyo maya. Muxuu intuu soo doonay? Muxuu ka soo doonay? Sheega. Inuu ilmaha ka biisho meel dhaantu waaye. Ani marka waxaan ku dhac iyo dhiiranaan u leeyahay, wasiir haddaan u soo galo ama madaxweyne aan u soo galo, inuu ii istaagaan rabaa. Maxaa jira? Mushaharkiisaan bixiyaa. Dhiirinaan yeesha. Laakiin bilcagsi dadka Soomaaliyeed waa la duleeyey. Maxay u haystaan? Nin madaxa markay arkaan madaxay raaricinayaan. Waar ninka madaxda madaxa ha u raaricin, aduu kuu shaqeeyaa, adaa mushaharkiisa bixiya, adaa madaxdiisa ah.
Markhaatiyaalkayga halkanay fadhiyaan caawa. Madaxweynaha qaranka inaan ku iri, "Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, mushaharkaagan bixiya, ii dhegayso waryaa." Markhaatiyaalkayga halkanay fadhiyaan. Inaad dhihi kartaa la rabaa. Marka inuu qofka xishoodaa la rabaa, markaad adeeg uga soo baahato inuu kuu soo istaago, "Maanta waa soo dheeraatay, maxaan qabanaa?" inuu ku yidhahda la rabaa. Arrintaasaan u socday, warqadaasaan u socday, xafiis hebel u doono, halkaasa xafiiska shaqadaadi aawe, ninkan kaxeeya, xafiiska loo qabo, gabadhan hala kaxeeyo, xafiiskaas hala geeyo, shaqadeed ha loo qabto, warqadeed ha loo dhameeyo in la dhahaa la rabay. Ma la dhihi waaye? Dadkan musaafirka ah ee waddanka xukuma, ee xaaskooda, carruurtooda iyo dibadaha geysto, iskuullada iyo isbitaallada dibadaha u aada, ee aan nala degeneyn, ee haddana aan oggolaanin inayna xukumaan, haddana aan oggolaanin inaan mushahar siino, waxaan rabnaa annaga iyaga kulleetiga aan is haysanaa. Waxaan rabaa inaan shaqayno. Laakiin haddii caawa warkayga meesha u soo socdo waxa waaye, la xisaabtanka heer federaal iyo heer gobol Banaadirba ma hirgalaayo haddaan intaan hadhadalno nin walba uu gurigiisa iska aado, wax raad ohon ka tagna ma leh. Kuwii xalay ma arkaysaa, intay isu tageen, qaqayliyeen, qaqayliyeen bay kala tageen. Subaxii inaan lagu soo soconinba hadduu ogyahay shaqada halkiisa ka wadaa. Laakiin Siciidow, halkan haddii usoo noqo, haddii wax naga imaan karo oo la xisaabtan ah oo xaggeenna ka soo guuxaya hirka iyo sanaamida soo socota ay og yihiin, kulli fadhigay ka kici lahaayeen, shaqada waa qaban lahaayeen. Marka waxaan rabaa aniga inaan yani warka ku soo koobo. Su-aasha waxmaan ka dhiman ahayd.
Su-aasheedu.